Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Gudaha waxaa kaga jiro sida cudbiga la yidhaha halkan waa xariir khaliida, wa dawaahiruhaana nuurun mukathaf, nuur yani la adkeeyey, nuur lama taaban karo, laakiin xagga waa jiraa. Malaabisu anwaarin baa labadaada waalid jannada looga keeni, oo min ataaji madaxana taaj ah, walxulaa dhar qurqurux badan ah. Ka waran yowma alqiyaama dadka marka Ilaahay soo saaro iyagoo wada qaawan, dadkao dhan curaatan xufaatan gurlan, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu bidacwatin waaxida Ilahay ku soo saaraya. Qofku markuu hurdo marmarka qaarkii hurdo weyn yahay, sida odayaal agteeda fadhiyo oo kale, waxa weye in badan in lagu qaqayliyu rabaa, in badan la kiciyo, halkaa kac, warkaa kac. Halkaa yowma alqiyaama hal mar quraa loo yeerayaa. Uma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Malaayiin aduhuur hadday qubuurtooda ku jireen waa ay soo baxayaan, mar qura istaagayaan, waa qaawan yihiin, dhar ma qabaan, waa kabala' yihiin, waa qurlan, ma gudna kulligood, sidoodii hore lagu soo celinayaa. Wa yowmun cadiimun yowmu lahwaal. Maalintaa iyadoo la wada qaawan yahay dad baa dhar la siin. Saxa can inabiyi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahimu Alkhaliil calayhi asalaam. Ninka ugu horreeya ee yowma alqiyaama intaan jannadii iyo sheekadeedii la gaarin dhar la siinayo waa Ibraahimu Alkhaliil calayhi asalaam. Laakiin awal alkhalqi yuksaa weeye, aakhirahu ma aha. Dad kalea dhar la siinaya, nebiyadii kale iyo saaxibu alqur'aan labadiisii waalid dadkaa dharka xiranayay ku jiraan. Isagii markaa xaggee la geynaya? Walidaalika Imaam Shaatibi wuxuu ka tacbiiriyey: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi. Labadiisii waalid, hadda shardi maaha iyagoo inay qur-aanka xifdiyeen, labadiisii waalid haddii saa loo karaameeyey, isagu booskee buu Ilahay agtiisa markaa ka taagan yahay? Ulaa'ika ahlu llaahi wasafwatu lmalaa. Maanta haddii laga sheekeeyo darajaadkaa sarsare, darajaat asidiiqiin, darajaat alambiyaa, dadkii saalixiinta ahaa ee sarsareeyey, acmaashii maaragtay waaweyneyd, waxaa laga yaabaa inaad yaraysato tiraa dadkaasi dad horey ahaayeen, xaggee baan ka keenaynaa? Ma keeni karno. Laakiin baabkan waa kuu fudud yahay, baabu xifd alqur'aani waa kuu fudud yahay. Ilaahay baa kuu taysiiriyey, Allah kuu sahlay. Wasaa'ilkii maanta maa shaa Allah way farabateen. Safar baa anoo ku maraya meesha la yidhaaho Belgium, Beljika, ayaan masjid ku soo leexday. Qolo maqaaribada oo Marookaanka ay u badan yihiin oo ku tukadaan salaada maqrib un baan iskala tuko. Dhalinyaraa igu soo cararayoo yar gartayoo naqra macaaka, tafadalu. Waa iska fadhiistay. Yani kursigay soo qaadeen, meeshii soo dhigay, waa fadhiisteen. Xalaqaan samaynay. Marka waxay akhriyaan iyagu Warsh can Naafic, riwaayat Warshi bay kulligood wada akhriyeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu akhriyey riwaayat Khalaf can Xamza. Riwaayat Khalaf can Xamzana waa riwaayo oo yani dad akhriyaa oo caamo ah ma jiraan. Maalan Warsha oo kale Maqrib alcarabi oo dhan baa laga akhriyaa, sida Maroka waddankaa tiraaheen Almaqrib iyo Libiya, iyo Libiya Qalun baa laga akriyaa, iyo Tunis, Jazaa'ir Warsh baa laga akriyaa, Mauritania labadaba waa laga akriyaa, Qalun iyo Warsh. Almuhim Naafic oo labadiisa raawi Warsh iyo Qaluun baa waddamada u badan. Xafsa can Caasim caalam almashriq oo dhan bay qabsatay beryahan dambe, oo shibha alqaara alhindiya wamaa tawalada minha wamaa tafaraca minha oo idil, iyo Carabta oo kulligood, iyo buldaan alcarabiya, iyo berigii hore Soomaalida iyo wadamo ay ku dambeysay Abu Camr ayaa jiri jirtay, walaakin Xafsa can Caasim bilmusxaf baa iyadana camimay. Laakiin ilaa hadda haddaa u fiirsato dadkii weli dugsiyadii kusii dambeeyey.
Atawreeti iyo walkefiriina iyo wadeeri iyo waxbaa ka nool. Indiraasuu kaga dhacay oo sida tajwiidkuba uga lumay ayaa qiraa'aadkuna uga lumeen, oo Abu Camar oo shuwayo makhluud ah baa yay haysteen. Marka Khalaf can Xamsa wax sidaas u aqriya ma jiro ilaa dad bartay maahayn. Yarkii waan la yaabay, yarku waa yar dhalinyaro ah, berigaas aan ka hadlayana midhaa hadda dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay. Jenis buu iska qabaa iyo surwaalo, dee dadkaas dhalinyaradu isaga egyahay, wadaad iyo saas uma sii eko, cimaamad iyo waxxiran. Waxaan ihi, Khalaf can Xamza yaa ku baray? Man callamak? Wuxuu yidhi, anta callamtani, adaa i baray. Oo xaggeen kaa baray? Wuxuu yidhi, bilgayb, haybkaad igu bartay. Wa ayu gayb? Qaala bilinternet. Weliba ma berigaa hore waxyaalahan sii sahlanaaday iyo alaabtan tadbiiqaadkan sida Tabsira iyo wixii la halmaaleen lasoo saaray, lama soo saarin. Internetkaa lagu soo dejiyey qiraa'adan aan duubay 2003dii baan duubay fi Masr, calaa ishraaf lajna min Alazhar baa ku duubay, wataxasala calaa ijaaza min jaamicati Alazhar. Ka bacdi waa la nashriyey, wadamo badanaa qaatay. Islaam Web barnaamijka la yidhaha oo Qatar yuu ka helay, aan ka helay buu yidhi, waa soo dejistay, 2 sanaan ku ictikaafay buu yidhi. Ictakaftu calaa tacalumihi sanatayn buu yidhi, sanatayn baan baranayey. Hadda alxamdu lilah isma lahayn waa is arkaysaan, laakiin hadda mar haddaan ku arkay igu imtixaan min awalihi alqur'aan ila aakhirihi. Oo markaa haddee haddaad igu ijaazaynaysa aday ku jirtaa, laakiin imtixaan. Faamtaxantuhu fawajadtuhu mutqinan xata alhamazaat. Waana riwaayada aynu yidhaahdaan waa ascab riwaaya, oo marka lagu joogsanayo iyo marka lagu joogsanayo iyo howlo badanaa jira. Wuu aqriyey, jaabha masbuut. Weliba intaa waxaa ii dheer buu yidhi, talkhiisaad baan sameeyey, berritaan kuu keenaya. Wuxuu ii keenay waxyaalo badan oo isagoo ku qoray. Musxafkuu soo qaaday, kombyuutar iyo waxbuu geliyey, wuxuu ku tacliimiyey oo ka dhigay sidii madbaco oo kale. Khalaf can Xamsuu madbacaystaba wajtahad ninkii, maa sha Allah, suu u waday riwaayaadkii kale u qaatay, wuxuu noqday marjic min maraajici culamaai alqira'aat buu hadda ka noqday. Ibraahim baa la yidhaha, Beljiikuu jooga. Ha, rag waaweyn baa u noqda isaga marka wax la weydiinayo, lakin xagee buu ka bilaabay? Min alinternet istafaad watacalam wajtahad. Marka wasaa'ilkaasoo dhan baa mutaaxa. Qur-aanka inaan baranno khayra iyo dunya walaakhira baan ku helaynaa. Aakhira saasaa lagu ikraamay, waa meesha ugu weyn. Yaqra' wayarqaa daraja aljinaani. Bacdu ahli ta'amul waxay dhaheen acmaasha wax la yidhi hawaabka ka ratiban aakhirana way soconaysaa, qur-aankun baa la arkay bay dhaheen. Liannu halkaa ninkan waxaa lagu yidhi iqra' wartaqi, kulamaa aayad aad akhrisid darajaad ayaad fuulaysa, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waa maziya qur-aanku uu leeyahay. Labada darajo ee jannadana ha u malaynin laba jaranjaro oo gurigaaga yar aad fuulayso. Labada darajo ee jannada dhulka iyo cirka isu jiraan, haddayna kaba badnaynba. Dalika mulku llah. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduhaa kacardi alsamaa'i walard ucidat liladiina aamanuu biallahi warusulih dalika fadl allahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ahlulqur'aani inaan noqono, anoo warka soo koobayo, barnaamijyo kale naga dambeeyaan. Saddex khaslo, saddex arrin baa lanaga rabaa. Arrini waa camalu lisaan, tan labaadna waa camalu ljanaan, waa qalbiga, tan saddexaadna waa camalu labdaan. Carabka shaqaa laga rabaa, qalbigana shaqaa laga rabaa, badanka intiisa kalena shaqaa laga rabaa. Saddexdaas shaqo haddaad la timaadid fa anta in sha Allah min ahli lqur'aan. Carabku waa maxay? Waa qur'aanka inaad ku saxdo, qur'aanka si saxa inaad u aqrido oo tilaawadiisa aada badsato.
Oo carabkaaga aad ku dureeriso oo Qur-aanka uu kuu dhadhamo.